Baarlamaankii aynu doorannay harkiisi baa yimid, iyagii ma imanine, harkoodii baa jooga. Ilaan baarlamaan maynaan arage. Kitaabkii ay gacanta saareen talo miyaanu qur-aankii ahayn kariimka ahaa? Taana Ilahay baynu ka sugaynaa. Waana baarlamaan istaawanaya oo dhallinyar ah weeye, kuwa aynu doonayna weli ma iman. Laakiin inaan yaroo suuq jooga ama baarlamaan ka kacay madaxweyne inuu aflagaadeeyo waa ku ceeb weysaa, ku ceebaysan. Madaxweynesha lama caayo, nin waliba maalin buu adduunyada ka taliyaa, wakhtigiisa ha loo daayo, shacabku iyo madaxweyne caayin. Guurtida Xaaji Cabdiwaraabe miyaan cidi ka dambaynin guurtida? Ma Xaaji Cabdi ma ahayd? Ilaa Xaaji Cabdi wuu dhintay. Waxaan leeyahay guurta dambe ka dambaysa Xaaji Cabdi ma jirto. Xaaji Cabdi ha loo duceeyo, Soomaaliya ha u ducayso. Difaaca dalka iyo qarannimada Somaliland ninka u taagan waxa weeye Faysal Cali Xuseen weeye. Nimankaa daaraha dhaadheer dhisay iyo fooqyada dheerdheer dhisay, haddii dalka lasoo galo taagnaan maayaan, waa dumayaan. Madaxweynaha gacanaha lagu siiyo shacbi iyo ganacsi, ganacsatada iyo dadka oo dhamo. Madaxweynaha ha laysbartaaga dagaalka dalka lagu hayo. Doctor Adna intay martay nin mari kara ma jiro, qofna intiisa lama qariyo. Waa qof dumara, hawl weyn, hawl weyn bay dalka u qabatay. TV Horyaal aad baan u salaamaya dialle, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa TV-ga aad wararka u bixiya, waana mahadsantiin. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi, waa madaxweynihii dalka, aad buu shaqeeyey. Waxaan ku bogaadinayaa maanta haddaanu ciidanka dalka iyo difaaca aanu haynin, dalka waa la soo geli lahaa, gudaha loogu soo dhici lahaa. Nina intiisa lama qariyo. Madaxweynuhu dadaalay, waana shaqo u lahaa, waa shaqadii uu lahaan jiray, dalkana wuu u soo halgamay. Maantana difaac weyn ayuu ka difaaca la mari leeyahay. Muuse Biixaa ku ammaanan, madaxweynuhuna aad iyo aad ayuu mahadsanyay, waa dalkiisii oo uu difaacayo weeye. Madaxweynaha intaa ayaan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa kale labada guddoomiye, guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen iyo Ciro, labada cusbe ee mucaaridka ah ee aad u dulqaatay, iyaguna waan salaamayaa. Waxaan salaan kale u dirayaa Injineer Cali Faysal Xuseen, waa ninka qure u taagan dalka Somaliland ilaa maantii la qabtay difaaca dalka iyo qarannimada Somaliland. Ninka u taagan waxa weeye Faysal Cali Xuseen weeye. Kaasina ammaan buu ku leeyahay, waa dalkiisii oo uu difaacayo weeye. Iyagana qolada mucaaridka ah waxaan kaga baxayaa intaa, mucaaridka iyo muxaafidkuna inay isu tanaasulaan oo ay isdhegaystaan baa wanaagsan. Waxa weeye dimuqraadiga aynu hore ugu maray ayaa loo baahan yahay inaad kaga shaqaysaan. Marka madaxweynuhu hawshiisa u gutay, waa ku mahadsanyey. Waxaan u sheegayaa nimanka ganacsiga, ganacsadaha ee dalka haysta, haddaan gacmaha lala qaban madaxweynaha keligii waxma difaaci karo. Nimankaa daaraha dhaadheer dhisay iyo fooqyada dheerdheer dhisay, haddii dalka lasoo galo taagnaan maayaan, waa dumayaan. Madaxweynaha gacanaha lagu siiyo shacbi iyo ganacsi, ganacsatada iyo dadka oo dhamo. Madaxweynaha ha laysbartaaga dagaalka dalka lagu hayo. Waa lagu soo duulay dalka in la baabi'iyo. Waxa dowladdii hore ee Afweyne waxay naga tagtay iyadoo baska ah dalku oo waxba ka dhistayn, maantana si u hilaacayo waa arkaysaan. Muuqaal iyo aragba horumarka laga gaadhay Somaliland ama dalka Somaliland say u dhan tahay iyo horumarka, taana waxaa ku ammaanan madaxweynaha. Waxaanu sheegayaa kale ummadda madaxweynahooda caayasa ee hoggaanka dalka caayasa waa ku ceebaysan yihiin. Madaxweynaha waa loo doortay, muddadu uu haynayo isagu wadayo in la berber joogsa weeye. Laakiin inaan yaroo suuq jooga ama baarlamaan ka kacay madaxweyne inuu aflagaadeeyo waa ku ceeb weysaa, ku ceebaysan. Madaxweynesha lama caayo, nin waliba maalin buu adduunyada ka taliyaa, wakhtigiisa ha loo daayo, shacabku iyo madaxweyne caayin. Iyo nimanka baarlamaanka ee harkoodii jooga, baarlamaan ma jooga ee harkii baa yimid. Marka halkaa madaxweynaha kaasaan kaga baxayaa. Waxaan ammaan u dirayaa dalka, lix meeyar baa soo maray. Lixdaa meeyar waxay ahaayeen saddex askarti oo faqashti ah iyo saddex dowladda hoose, dowladda madaniga ah. Saddexdaa lixdaa meeyar ee dalka soo maray, ninkii dalka wuxuu qaban lahaa ee u dambeeyey wuxuu ahaa ninkii looyarka ahaa Axmed Jimcaale ayuu ahaa. Ninkii yaqaanaa u yaqaan, wuxuu ku dhintay Suuriya. Waa ninka quriya markuu qabsay Jermanka la xidhiiray safiirkii Maraykanka ee Xamar fadhiyey. Markaa safiirkii wuxuu soo diray qusulkii, qusulkii baa noogu yimid halkan oonu ku marti qaadnay. Waxaana hogaaminayay meerka Axmed Jacmaale.
Wuxuu yidhi waxaa isku kaaya xidhaa meeyarka Washington nagu xidhiidhi. Wareegtadii buu qaaday, safiirkiibuu u geeyey Xamar fadhiyey. Safiirkii uu diro, wuxuu diray meeyarka Washington ayuu la xidhiidhay. Meeyarkii Washington wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi meeyarka iyo toddoba nin wataa Maraykan yimaadeen. Iyadoo uu ku jiro siduu u bixi lahaa isaga toban noola socdaa ayaa qabtii Afweyne ku dhacday dalka. Waa Axmed Jecmaale oo loo yaro weeye ayuu ahaa. Cilmigu waa kaa weeye, waa ninkii ugu cilmi badnaa wixii soo maray, meeyarada soo maray, ninkii ugu cilmi badnaa buu ahaa. Waxaana ku dhintay Suuriya. Mala raggi yaqaani wax yar baa ka nool Axmed Jecmaale. Markaasi waxaan uga socdaa intii dalku soo wari aynu helnay gobonimada la gaadhay dhismaheeda waxaa ka soo wareegay shan maayar baa qabtay. Shantaa maayar ninba wuxuu ka tegey raad ku tegey, waa la ogyahay. Waxaa dalka u soo baxay cadeed cusub ayaa u soo baxday. Waa Cabdikariim, waa nin yar oo dhalinyaro ah, waa cadeed cusub oo u soo baxday. Intii shantaa meeyar iyo 2 sannadood uu hayey faraq weyn ba u dhexeeya dalka intuu qaaday ama hagaajiyey. Waanu sii wadayaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in shacbiguna isbarbar taago meeyarka uu la shaqeeyo. Aad iyo aad ayuu meeyarka ugu mahadsanyey hawshaa uu gacanta saaray dalkiisa oo uu shaqaynayo, isagoon qabyaalad iyo turxaan midnaba lahayn, oon cidnaba u jeedin, oo dalka wanaaggiisa ka shaqaynaya. Taasina waxa weeyaan meeyarka weeye. Waxaan halkan maan uga dirayaa ninka wasiirka khaarijiga Ciise Kayd iyo Adna Aadan. Waxay hawl badan dheer u qaleen si loo heli lahaa in ictiraaf. Ictiraafka Ilaah baa haya, laakiin waxba lamay haran. Iyadoo qof dumar ah Adna, Doctor Adna, intay martay nin mari kara ma jiro, qofna intiisa lama qariyo. Waa qof dumara, hawl weyn, hawl weyn bay dalka u qabatay. Ciise Kaydna wuu la mid. Labadana salaam baan u dirayaa, iyagana salaantaas ay iga guddoonteen. Waxaan u soo noqonayaa baarlamaankii aynu doorannay. Harkiis baa yimid, iyagii ma imanine, harkoodii baa jooga. Ilaan baarlamaan maynaan arage. Kitaabkii ay gacanta saareen talo miyaanu Qur-aankii ahayn kariimka ahaa? Taana Ilahay baynu ka sugaynaa. Waana baarlamaan istaawanaya oo dhallinyar ah weeye, kuwa aynu doonayna weli ma iman. Halkaana waxaan uga gudbayaa guurtida Xaaji Cabdi Xuseen, Xaaji Cabdiwaraabe. Miyaan idinka dambaynin guurtida? Ma Xaaji Cabdi ma ahayd? Ilaa Xaaji Cabdi wuu dhintay. Waxaan leeyahay guurta dambe ka dambaysa Xaaji Cabdi ma jirto. Xaaji Cabdi ha loo duceeyo, Soomaaliya ha u ducayso. Halkaana waa inta guurta weeye. Dalka Ilahay waxaan uga baryaa nabad iyo bashbashi barwaaqo iyo ictiraafka insha Allah iman doona. Ictiraafku wuxuu ku xonayey innagoo gacmaha isqabsanna, nabadgelyaha gudaha dal iyo dadba oo isku mid ahaano. Dalka duulimaad baa lagu soo qaaday, ninkii garanaya wuu garanayaa. Madaxweynaha ha la isbarbar taago, ha lala shaqeeyo. Halkaasi ayaan maanta kaga baxayaa. Waxaan u sheegay dalka maalintii Ingiriis ka kacay wuxuu ahaa afar fooq baa ka dhisnaa: fooqa ilmo Cumar Xaashi, fooqa ilmo Calimataan, fooqa Jirdo Xuseen, fooqa ilmo Jibriil. Afartaasaa ka dhisnaa. Intuu inageedkii Ingiriiskiina Afweyna gacanta mariyey, malnin waxaa ku soo daro afartaa fooq ee Hargeysa ka dhisnaa. Anu waxaa ninkii dowladda hoose ka soo shaqeeyey 60kii ilaa iyo 75 74kii. Dalkuna intuu haa waan ogey ee uu qiyaastiisu ahayd iyo intii laga deganaa. Waxaan leeyahay maalin dambantaa ku noqon doonaa dalku dhisuu u dhismay iyo quruxdu waxa weeye amniga aynu ku fadhino weeye, aynu isku ilaalinayno. Amniguna gacan kuma yimaadee haddaan difaac loo hayn, dee waa lagu soo gelaya, qoraa lagula soo gelayaa. Waa laynoo tashaday, duulimaad ballaaran ayaa dalka lagu soo qaaday, laakiin u burburay. Taana waxaa ku ammaanan madaxweynaha Muuse Bixi, waana ku bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay la barbargalo ummadda Somalilandna ay isbarbar taagto madaxweynaha. Halkaa waxaan ka salaamayaa shacbiga Somaliland dhammaanba sida u leeyahay, dibadda jooga iyo gudaha jooga. Waxaa halkan ka hadlaya Ogaas Axmed Aw Cabdi Sheekh Xasan, nin yaqaana u yaqaan, ninka Hargeysa ku dhashay baan u ahay. Markaa salaantaana shacbigaan u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.